Yaal iyo marwooyin, maanta waa maalin weyn oo agtayda qiimo weyn ku leh. Waxaanan halkan ka xusayaa dadaalka guddiga hawshan gacanta ku haysay, kuwaasi oo aan habeen iyo maalinba ka seexan sidii ay hawshani u soo gaadhsiin lahaayeen halka ay maanta taal. Runtii waxa ay muujiyeen dadaal iyo dhabar adayg, waxaanan qirayaa in ay qabteen hawl weyn oo aan odhan karo waa hawlihii ay qaban jireen dowladuhu. Waxaan ugu dambayntii idinka mahad celinayaa inaad ii garateen in aan idinku matali doono musharaxnimada doorashada Golaha Wakiilada Somaliland ee sannadka 2026-ka. Waxaan leeyahay kun jeer mahadsanidin. Waxaa kaloo aan garab istaag, talo iyo tusaaleba ka codsanayaa walaalahayga kale ee halkan ku sugan, kuwaasi oo iyagu isugu jiray rag iyo dumarba, islamarkaana danaynayay in ay noqdaan musharax. Ugu dambayntii, iyadoo ay jiri doonaan kulamo badan oo kuwan ka duwan iyo madallo kala duwan oo aan ku soo gudbin doono aragtiyahayga iyo doorka isbeddel ee aan rabo in aan ku matalo deegaankayga iyo bulshada gobolka Maroodijeex, waxaan idinka baahanahay dhammaantiin garab istaag, talo iyo tusaale. Gebagabadii, waxaan idin leeyahay walaalayaal, hawli waa bilow, waxaana maanta inoo bilaabmatay halgan cusub iyo dadaal aynu ku xaqiijin doonno tuhunka aad igu tuhunteen inaan idinku matali karo, insha Allahu tacaala, doorashada Golaha Wakiilada ee sannadka 2026-ka. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Guul, insha Allah.
Isbitaalka Herar Diagnostic Center waxa uu idinku bushaaraynayaa inuu soo kordhiyo adeegyo ay ka mid yihiin dhakhtarka xanuunada guud, dhakhtarka neerfaha, dhakhtarka xanuunada dumarka iyo weliba inaad la kulmi karto dhakhaatiirtii loo tegi jiray dalka Hindiya hab online ah, ha ahaado dhakhtarkii wadnaha, dhakhtarkii kelyaha, dhakhtarkii urkujirka iyo weliba dhakhtar kastoo aad Hindiya uga baahan tahay.